Magaalka dhan waxaa igu jirto Nuurta way dhimatay. Qof kasta wuu isoo wuxuyaa, Nuurta ma dhimatay? Ma dhimina, waa noola laakiin.
Nuurta ma dhimanin, way nooshahay. Aniga markii gabadha xanuunsatay isbitaal aa u soo qaaday, isbitaal Xamar Hosbitaal aa keenay.
Ingiriiska laba simikaadlaan maad tiraadi xaggeed noo wajashay wariya? War lacagteed baanu kaa rabnaa niyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku horjeednaado caafimaad qaba maalinta tana muuqaalka si nabada aad ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotid afar muuqaal maalintii, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garba mahadsantiin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, Soomaali hore wuxuu ugu maamaaday nin ayaab arkina wuxuu dhahaa waa yaabay. Haddaba xaaskii aad ogeedeen oo lalahaa Idriiska Itaabta xaaskiis way dhimatay, loo duceynayay, xabaalaha la geeyo, la aasay, ayaa Idriiska Itaabta waxa uu leeyahay xaaskeyga ma dhiman. Yacni qofta loo maleynayo ma ahan oo ninkan xaas kale oo sagaal caruura u dhashay ayuuba haystaawo, tan geeriyootana waa xaaskaas. Laakiin gabadhan aa ujeediin oo maalmaha dhan baraha bulshada haysatay oo loo duceynayo oo loo magacaabo Nuurto, oo lalahaa Nuurto waa dhimatay, Idriiska Itaabta xaaskiisa waa dhimatay, ayada maba ahaba. Idriiskow, Idriiskow, khayaano badnida. Xaaska dhimato waa uu qarinayaa leeyahay. Xaas dhashay sagaal caruura sidee u qarinaysa? Taas waaba la yaabe. Oo aad gabadhan oo hadda dhow aada isguursateen darteed sidee ugu qarisa xaaskaasi inaad leedaha adoo kale ilaalinayo, maadaama xaaskaas kale ee social media lahayn, laakiin xaaskan waxay lahayd social media, wax walbay la socotay. Xitaa waxaa maqlaaya dad leh xaaskaas markay maqashay xaaskan kale uu leeyahay wadnaxanina u dhimatay. Taa dee dhacdana ogow maalinta mal aakhiro Idriisko in aakhiro lagu haysto. Ugu horeenba qisadaas oo la yaab leh intaa u gudagelin, waa kan isagoo le xaaskeyga Nuurto waa noosha, ayada ma dhiman. Hadda maxaa kaasoo hadalsi? Ilaa habeenkii sawirkeeda la wada xaaskaani ayadan loo duceynayay. Haddaa run sheegaysid oo Ilaahay ka cabsanaysid, habeenkii maxaa usoo hadli weysa? Habeenkii maxaa u dhibaysa war xaaskeyga waa noosha, Nuurto, Nuurto ma dhimanay, xaas kalaa lahaa, ayadoo ka qarinayo, waa uu kala qarinayo odayga ya malakamoodka imaada marka kaala malakamoodka qari. Marka xitaa dadka asxaabtiisa baabuje iyo waa qariyeen, habeenkii qabrigay geeyeen, waa soo aaseen Nuurtay iyo waxyaabo kale wax ay sheegeen ma jirto. Haatan oo xaaskii ugu yaraan 5 maalin qabriga ku jirto ayuu odayga soo hadlay. Waa kana isagoo le xaaskii Nuurto waa nooshay. La daawada marka hore.
Horta aniga geeri waa i gashay, naagna waa iga dhimatay, balse dadka oo social mediaha yacni waxba ma aysan hubsanin, wax ma hubsanin. Hubsiima hal geelaa la siistaa la dhahay. Maanta waxaa rabaa meeshaan yacni inaa ka caddeeyo dadka aniga igu xiran dal iyo dibid meel kastoo joogaan in oo macnaha gabadhii social mediaha la wareejinayay oo sawirkeeda ayada iyo aniga macnaha aan videoga YouTube-ka ee ila duubtay oo lasoo ware oo la wareejinayay Nuurta Caddeey. Nuurta Caddeey, asxaabta, ma aysan dhimin. Nuurto way nooshahay. Nuurto waa xaaskayga, mar walbaan afkayga ka sheegayay, laakiinse ayada ma aysan dhimin, way nooshahay. Gabadha kale oo dhimatay waa xaaskayga. Hadda idinka sheekeynaa. Aniga waxaa lahaayay laba xaas, laba xaas ayaa lahaay ani. Xaaskan hadda dhimatay waa xaaskii oo bahweynta ahayd waaye, oo carruurta waaweyn ii dhashay. Gabadhan bahweynta oo carruurta weyn ii dhashay oo xaaskayga ahayd, Allah u naxariisto, waxaa guursaday 2006-dii. 2006-dii yaa guursaday, ilaa iyo haddeertaan ayaa isla soconay. Waxay dhashay sagaal carruur, saddexaa ka geeriyootay. Alxamdulilah, hadda lixay ka tagtay, lixaa joogta hadda. Walaashay Nuurta ayadana waxaa guursaday 2019-kii. Ayadana markii la xisaabo waxaa qabaa 4 sano. Afartaas sano ayadana Caruur wuxuu Ilaahay siiyey saddex caruur ah Ilaahay siiyey. Midkii koowaad curudkeeda waa ka dhintay, kii labaad macnaha waa ka dhintay, kii saddexaad ayay haysataa hadda. Waa tan idinka hadda aa aragteen, waa Maxamed Yariisow hooyadiisi waaye, Maxamed Yariisow hooyadiisi waaye. Marka saasaa ogaanaysa, Nuurta ma dhimanin, way nooshahay. Aniga markii gabadha xanuunsatay isbitaal aa u soo qaaday, isbitaal Xamar Hosbitaal aa keenay. Hal haweeney meesha ay ku barisay, waa u daariyeen. Waa anaga xogoo waxay dhaheen balbal meel kale geey. Waa ka soo wadi Red Sea isbitaalaa keenay. Isbitaalkii 3 beriyay ku jirtay. Maalinta afaraad qadarti Rabbo ayaa ku timid, ayadoo iska fiicnaatiyoo adiga oo hataa anaga taa noola fasixi rabo oo u dhinnaay bes combyuter oo macnaha adiga wadnaha in macnaha oo la saaro aa u dhinnaay, oo macnaha combyuterkaas wadnaha la baroobay, wadnaheeda iyo waxaas la fiiriyo.
Magaalka dhan waxaa igu jirto Nuurta way dhimatay. Qof kasta wuu isoo wucuyaa, Nuurta ma dhimatay? Ma dhimina, waa noola, laakiin Idriiska naag kaluu qabiyaa dhay, way ka dhimatay. An waa noolaya, dhima dhiminin. Intii dhimatayna Ilaa uu naxariisto.
Haa, ayadana meesheeda u wanaajiyo.
Ilaa meesheeda Ilaa uu wareeyo.
Adigana Walaashaada ahayd, caruurtaada macnaha hooyadooda waaye. Ilmahaas iyo cunugan adiga aad dhashay waa isla wada dhashteen, waa isku aabbo. Adigana waa walaashaada ahayd. Marka dad meeshaan macnaha iska cafi waxaan adduunya.
Cafi Masaamaxa iga tahay.
Haa.
Waxba ma u qabin.
Iska cafi. Laba naag oo laisla qabo waa iyo waxyaalo wax waa ay kala dhexay karaan, sida aad dareemi kartiin. Marka walaasha waaye maanta waxay kaaga baahan tahay duco, ay kaaga baahan tahay in aad u duceysid.
Ma u duceyn.
Haa, marka iska cafi, walaashaa waaye. Jannadii Firdows Ilaahay ka waraabiyo, qabrigeeda Ilaahay waasaxa ugu dhigo.
Waxba ma u qabi.
Haa.
Ilaah meesha ta uroonay iidan.
Haa, asxaabta, Nuur, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Horta walaasheen horta Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jaran Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Waa waxaa waaye meesha anag dhan baa wada soconaa.
Sax waa.
Adi iga hormar aa ka dambeey le waaye, nin oo la dhaaf wey ma jiro.
Sax.
Waa la wada dhimahaa.
Waa la ogyahay taas.
Marka asxaabta hal iyo labo salaan si wax u jiraanna u sheeg.
Asxaabta waa nii salaami, walaashin Nuurta waaye. Ani mana dhimina, waa noolahay. Ma dhimina, ani waa noolaa, laakiin Idriiska geeri way gashay.
Joog adag. Maxaa waay, akhyaar iska dhig, waa la war mooyaay wax.
Naagtiis way ka dhimatay Idriiska. Ana ma dhimina, waa noolaa. Naag kaluu qaba Idriiska, waa noolaa, ani ma dhimina. Waa nii salaami.
Garka moo la yaaban yahay. Hay what, dadka si fiican oo la waran ay daftarkeeta macnaha adiga hadal dhanka hadalkii haddii la dhaho ma isku fiicno. Haweenka sidaa ogtihiinba macnaha xishood waa xishood badan yihiin. Joog ada waa guslo ayow.
Idriiska waxaa ogaataa inay khayaano weyn kuuga ahayd in labadan xaas aad kala ilaalisid oo xaaska geeriyoota sagaal caruur ay ku heysay, haw aa tan kale ugu qarisa. Ya habeenkii dhan gabadhan baa haysatay baraha bulshada geerideeda. Haddaa run sheegaysid, isla habeenkii waxaa usoo hadlaysa u dhigi weysay, war Soomaaliya gabadha sawirkeeda dhaafa, gabadha way nooshaa, waxaa dhimatay xaaskii kaleeto. Taas wuu qarinaya micnaha, taa lama ogeynba. Ani markii hore la yaabanaa markay la dhahay xaaskiisa sagaal caruur u haysaa, gabadhan waa yarta, gabadhan haw sagaal caruur ay u dhali kartaa? Taa xataa waa la yaabanaa ani, laakiin waxaa islahaa ilaa ay xaqiiqada ay soo baxdo ha degdegin, tacsi baa taalo. Laakiin ana marba far baa ku gudbina arrintaano, waa shakisanaa. Waxaa kuu soo haray Idriiskii taabtay ragga la midka. Soomaali, Ilaahay ha ka cabsano, siiba ragga xaasaska qabo. Xaasaska aa kala ilaalinaysiin joojiya iyo beenta. Xaas hadaa qabtid oo xaas kale aa hore u lahayd oo tanna guursan rabtid, u sheeg. Dad baa maqlaya oo le xataa wadna xanuun bay ku dhimatay markii xaaskan kale ka war heshay, oo waa uu kala ilaalinayo. Ninkaani ma doonayn marnaba inay labadan qof isoo galaan. Taa haddee jirto, waxaa ogaataa xaaskaasi adaa dilay, adaa malakamoodkeeda noqday, adaa sababteeda noqotay. Taas ogow. Marka insha Allah wax walba ay soo bixi doonaan. Muuqaalka muuqaalkiisa xig waxaan isku dayi doonaa in information kale oo intaan ka badan.
Inaan keeni doono insha Allah. Anyway, xaaskiisa kaleeto oo aan la garanaynin oo micnaha social media imagine waaye, Ilaah naxariis usoo duceeyay insha Allah sida tii hore aa ugu soo duceyseen. Waxay noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.